Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkana maanta waxaan ku arki doonaa runtii waxyaala aada muhiim u ah, islamarkaana laga yaabo inaanad ogeyn, runtii kaala maqanna faa'iido fara badan. Muuqaalkan specifically waxaan awoodda kusii saari doonaa insha Allahu tacaala, waxaa laga yaabaa qaybo dambana inayn muuqaalada soo socda ka dhigno runtii kana si xiiso badan muuqaalkan, laakiin muuqaalkan waxaan awoodda ku saari doonaa qaybo ay kamid yihiin sida runtii yani waxaan maqalnaa telefoonka mashquul baa lagu xidhaa, waxaynu yani waxyaalo fara badan oo aynan telefoonka ka ogeyn baa jirta, sida telefoonkaaga telefoon kale yani loogu xidhiidhiyo, sida callasha keliyaata in lagu soo waco aad isaga diido waqtiyadaada mashquulsantay ama aad diidayso hal qof inuu kusoo waco, inaad iska xidhi karto in lagu soo waco, keliyaad ogolaan karto inaad adigu dadka wacdo ama aad garaacdo, qofba sida u yaqaano iyo wax lamid ah. Haddaba muuqaalka waxaan ku arki doonaa runtii qaybo aada u xiiso badan oo kamid ah callka. Runtii muuqaalkan awood waxaan ku saari doonaa callka. Muuqaalo hore aynu ku eegnay qaybo kamid ah kuwan, inagoo muuqaaladaas ka hadlaynay runtii waxyaalo aada u fara badan oo aanad ka ogeyn telefoonka. Runtii qaar kamid ah muuqaalada xiisaha badna xaggoose ayaan linkigooda idin dhigaya. Runtii aad baan ugula talin lahaa muuqaalada inaad barato, sababtoo ah aqoontaad mobilkaaga u leedahay bay kor u qaadeen. Runtii waxaa jirta telefoonkan Android waa operating systemka caalamka ugu weyn. Marka runtii waxaa jira waxyaalo fara badan oo aynan ka ogeyn. Maybe hadda anigigan muuqaalka duubaya waxaa jira something wuxuuniga qarsoon. Marka runtii waa operating system ay tahay muhiim qof walba inuu barto. Marka inaad muuqaalada noocaasa ee ku baraya inaad awoodda sii saartaan in aad ugula talina qof walba, muuqaaladan xaggoose ayaan idin dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Intaynaan gudbin, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Halkan waxaa noo yaala, haddaan imika halkan telefoonkayga foonkiisa tago, kadib aan halkan passwordkan ka furo, sidan ayuu halkan soo baxaya. Dan imika markaan halkan joogo, waxaan doonaya inaan ku dhufto halkan. Ugu horreynta aanan codeka idin barin, waxaan doonaya inaan qayb idin tusiyo, laba qaybood, qayb code ah iyo qayb aan ahayn code. Aan ku horeeyo codeka. Imika haddii aan halkan imaado, waxaa jira telefoonkaaga inaad ku xidhiidhin karto telefoon hore. Hore ayaynu muuqaal uga sameynay inaad telefoonkaaga aad yacni telefoon kale ku xidhiidhin karto, aan si kale u idhahdo call forward wax loo yaqaano, oo ah haddii lagu soo waco telefoonkaagan, qofka soo waca nambarka halkan kugu jira telefoon kale callkaasu tagaya. Telefoonkan maaha telefoonkan, nambar kale aad ku xidhiidhinaysa. Marka waxaa sababi karaa waqtigaad mashquulsantay dadka amaba yacni ayaa doonaysa inaad yacni dadka kusoo wacaya doonaysa inaanay kula soo hadlin, inaad telefoon kale oo yani qof kale ah aad ku xidhiidhin karto waqtiga gurigaaga aanad joogin ee la soo waco gurigaaga, telefoonka gurigaaga qofka soo waca inuu si directly ah telefoonkaagan kaaga soo wici karo. Marka runtii ugu horreyn sababta samaysa waxaad u baahantay inaad halkan geliso *21*. Waxaad gelinaysaa kan markaa lambarka aad doonayso inaad lambarkaaga ku xidhiidhiso. Marka iminka lambarka waxaad gelinaysaa lambarka aad doonayso inaad lambarkaaga ku xidhiidhiso. Marka iminka anigoo kale waxaan halkan gelinayaa lambar. Okay, karaal hada alarmigaas. Then intaas aad gelinaysaa. Marka waxaad gelinaysaa 21. Okay, aan dib uga soo noqdo, aan dib geliyo. Okay, waxaad gelinaysaa keliya *21* iyo lambarka kale, lambarka yani aad doonayso telefoonkaaga inaad ku xawiisho, keliya intaa weeye. Then call baad odhanaysaa, then isaga ayaa kugu xidhay. Maqaruntan lambarka halkan saaran ka muuqda waa lambar random ah oo aan xulay. Marka waad gelinaysaa. Haddii lambarka aad ku xidhiidhinaysaa uu yahay lambar aan lambarka wadankaaga ahayn, masalan aad doonayso adigoo jooga Soomaaliya inaad lambar Ingiriiska ku xidhiidhsana, halkan aad furaha wadanka gelinaysa. Masalan haddaad doonayso adigoo Ingiriiska jooga qofka kusoo wacay inuu Soomaaliya noqdo, 252 baad ku horeysanaysaa. Lambarkan kale aan anigu randomka u xulayna waad saxaysaa, lambarkan ka muuqdana waad saxaysaa. Marka waxay ku xidhan tahay markaa intaas weeye. Haddii wadankaaga uu yahayna, furaha waad ka tegaysaa wadankaad joogto. Markaa wadankaad joogto wadanku doonu noqon karaa, waxaad gelinaysaa lambarka saxda. Haddii aad wadankaaga wadan aan hayn lambar ah doonayso inaad ku xidhiidhsana, waxaad gelinaysaa intaa. Markaa runtii waa intaas keliya. Lambarkaaga lambar aan hayn doonayso inaad ku xidhiidhsana waxaad gelinaysaa. Haddaba intan waa code. Dabcan waxa laga yaaba dadka qaar inaanay codekan una uba shaqayn ama siyaabo fara badan. Runtii waxaa jirta qayb tan kasii xiiso badan oo ay waajibtay inaan tusiyo. Waxaan tegaynaa halkan. Markaa runtii call settingka ayay tegaysaa. Runtii markaad halkan timaado, telefoonba telefoon buu ka duwan yahay, maadaama ay ku xidhan tahay versionka telefoonkaaga, kambaniga ama shirkadda soo saaray manufacturerkiisa iyo versionka Androidkiisa. Markaa runtii hadda anigoo kale waxaan ku dhufanaya call setting, calling. Then laba sim card baa halkan ka muuqda. Sim cardkan u baahnay inaan wax ka bedelo ayaan ku dhufanayaa.
Wataa halkan wadi muuqataa call forwarding. Call forwarding baan ku dhufanayaa, waan sugayaa one second. Okay, in yar buu akhrinayaa, waa wax ka yar one minute. Okay, wuu dhamaysa aragtaan. Haddaba halkan ka sii xiisa badan halkii hore. Halkan waxaan ka xidhaynaa always forward. Every time laysoo waco, ama telefoonkaygu ha daarnaado, ama telefoonkaygu ha baktisnaado, ama telefoonkaygu mashquul ha ahaado, haddaad halkan furto, halkan waxaad gelinaysaa lambarkaad u baahantay, then turn on baad odhanaysaa. Tan markaa waxay keenaysaa mar wal oo lagu soo waco, telefoonkaagu hadduu daarayay, haddaanu daarnay, haddaad mashquultay, every time lagu soo waco inuu lambarkan telefoonkan ku jira lasoo waco, inuu lambarka kale aad u xawishay uu ku xawilo. Markaa runtii taas ay noqonaysaa every time lagu soo waco, lambarkaaga wuxuu ku xawilayaa lambarka kale. Haddii aan qaybtan kasoo noqono, markaa waa mar walba always forward weeye taas. Yani every time lagu soo waco wuxuu u xawilayaa, saa hadda kor idiin sheegay, lambarka kale. Kan waxa weeye waa when busy. Haddaan ku dhufto tana waxa weeye yani every time lagu soo waco oo aad mashquul tahay. Masalan anigoo telefoonkan ku hadlaya, haddii telefoon kale soo waco oo arkay inaan mashquul ahay oo ku hadlayo telefoonkayga, ama yani si uun mashquul ahay, ama aan ku hadlo, ama somehow si kaleba aan mashquul u ahaado, yani wuxuu ku xawilayaa lambar kale. Markaa tanna waxa weeye, markaa tanna saad u furto, lambarka uunaad ku xawilayso baad halkan gelinaysaa, kadib turn on baad odhanaysaa. Hadduu lambarku contactigaaga ku jiro oo lambarkaagu kuu save garaysan yahay, halkan aad ku dhufanaysaa, dan waxaad soo xulaysaa, then turn on baad odhanaysaa. Tan saddexaadna waxa weeye when unanswered. Tanna waxa weeye waa marka aanan qabanayn telefoonkayga. Masalan qof baa kusoo wacay ama kusoo garaacay, telefoonkaaga halkan ku jira waad ka qaban weyday, oo masalan telefoonkaagii baad ka maqantay, ama yani ogaan ama siday doontaba waa laga qaban waayey, telefoonkan waa la qaban waayey. Marka wuxuu xawilayaa lambar kale. Marka hore ma la qaban waaye? Haddii markaa la qaban waayo, markuu qof ku soo celiyo, lambarkii kale ayuu xawilaya. Ma runta haddaad tahay qof yani xafiis oo kale ka shaqeeya, waxaad aad bay ku anfacaysaa inaad yani telefoonkaaga iyo telefoonka yaalla xafiiskaaga aad isku xawisho, maadaama yani ay siyaabo fara badan, arrimo ganacsi ama arrimo somehow siyaabo fara badan bay ku anfacaysa. Marka runtii gurigoo kale iyo haddaad telefoonkaaga isku xawilayso, markaad saad u adeegsanayso adiga ayay kugu xidhantay. Laakiin waxaa muhiim ah telefoonkaagan haddii aan la qabanayn bu optionka inoo qabanaya oo lagu soo garaco oo telefoonkaaga aad qaban weydo, inuu xawilo lambarkaa kale. Ugu dambeyn kan dambena waxa weeye waa when unreachable. Waxa weeye marka unreachable waxa weeye waa marka telefoonkaaga aan la heli karayn. Masalan telefoonkaad seetay, simikaarkaad seetay, wadankii laga isticmaalay wadan ahayn baa tag, waxa weeye lama gaari karayo, unreachable meeshu yani lama heli karayo wey. Taasna waxay keenaysaa ma unreachable siyaabo fara badan buu kaarku ku noqdaa. Unreachable wuxuu ku noqdaa kaarku in telefoonba laga saaro. Haddii telefoonka aad kaarkaaga kaba saarto, unreachable weeye, wuxuu ku xawilayaa lambar kale. Unreachable waxaa ka mid ah inaad wadankii kaarkan ka shaqaynayayba ka tagto oo wadan kala tagto. Markaa runtii unreachable waa marka aan telefoonkaaga la heli karayna, wuxuu xawilayaa lambar kale. Markaa runtii waxay kugu xidhantahay adiga. Waa qodobo muhiima inaad runtii sida ay kula tahay u nashqadayso. Haddii aad doonayso inaad tahay qof call forward isticmaalayana, aad runtii adeegsato. Runtii wuxuu aad u anfacaya dadka simikaadhada faraha badan la adeegsada, laba simikaadh ama saddex simikaadh oo carrier ama hal company wada leeyahayna sita ayaad runtii u adeegsan kartaa. Markaa runtii muuqaalkan intan aynu awoodda ku saaraynay. Muuqaalada soo socda aynu qaybo ka sii xiisa badan oo aynu wax fara badan ku eegi doono insha Allahu tacaala ku qaban doonaa. Muuqaalku nagu dheeraaday, intan aynu ku koobsanaynaa. Fadlan haddii aad muuqaalka heshay noo la gare. Runtii inaad muuqaalka noo la garaysa wax fara badan bay naga anfacaysa, ay kamid tahay inuu YouTube muuqaalkeena dad badan tusiyo, taasoo anagana noo sheegaysa inaad runtii aad xiisayso muuqaaladeeda oo naga dhigaysa inaan muuqaalo fara badan oo noocan oo kala xiisa badan soo gelino. Markaa mar labaad haddii aad muuqaalka heshay noo la gare. Haddii aadnad kanalka hore subscribe garayna, inoo subscribe garee. Intaynu muuqaalkan ku xig kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jumco wanaagsan.